Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli illahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabun kam ishahru. Wuxuu baab yahay bishu waa imisa, yacni bisha sharciga ah ee qamariga ah meeqay ku dhammaataa, 30 ama 29? Wa dikru alikhtilaafi cala azuhriyi fi lkhabari can Caaisha. Wuxuu baab yahay iyo in la sheego khilaafka ruwaadda isku khilaafeen fi riwaayati can Zuhri fi lkhabari can Caaisha, ay fi xadiidi Caaisha aw fi riwaayati can Caaisha. Akhbarana Nasr bn Cali Aljahdami, akhbarana Nasr bn Caliy bn Nasr Aljahdami, shaykhu ljamacati, can Cabdilacla bn Cabdilacla Assaami qala xadathana Macmar ibn Rashid Abu Curwata Alyamani can الzuhriyi can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: aqsama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa dhaartay, anlaa yadkhula, inuusan u gelin, calaa nisaa'i, dumarkiisiibuu ku dhaartay, shahran, bil dhan, bil dhammaystir inuusan u gelin. Falabitha, wuxuu nagaaday, 29, 21, 29 maalmood buu ka maqnaa marka oo bishii ah. Faqultu, waxaan idhi: alaysa qad kunta? 29 markay dhammaatay buu aroortii 30aad buu nabigu marka Caaisha u yimid iyo dumarkii. Marka tii bay su-aal ka weydiisay: alaysa qad kunta, miyaad ahay, nabi Allow, aalayta, mid dhaartay, shahran, bil inaadan noo imanin? Facadadtu alayaama, maalmihii baa nabi Allow tiriya, 29, 29 baanugu tiradoodu maraysa, aduguna hadda waad noo timid, billa waad dhaaratay, bay tiri. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu uhi: ashahru 29, bishu waa 29. Yacni waxaad moodaa daahiru siyaaqi Caaisha inay bil maalmo tirin iyadoo ay ku jirtay, nabiguna waxaa muuqata inuu bil xisaabsaday oo bishii dhalashadeedii iyo tii kale, muxuu ahaa, dhammaashadeedii uu nabigu ku xisaabtamay. Riwaaya cinda Muslim: fa akhbaranii Curwatu, 1083 ayuu Zuhri leeyahay, can Zuhriya can Curwa. Hadda ilan waa mucancane, altasriixu bisamaaci walikhbaar baa fii Saxiix Muslim ku jira. Ikhtilaafku marka Zuhri inoogu horeeya waa Macmar can Zuhriyi can Curwa ayaan hadda haynaa. Waxaa iman doona marka Zuhri can Cubaydillaahi yaa iman doona. Marka taas waxay noqonaysaa in ay Zuhri ruwaad isku khilaafeen xadiidku ma xadiidu Caaisha mise xadiidku waa xadiidu Ibni Cabaas. Labada arrimood way khilaafku imaamku soo sheegay, ikhtilaafu ruwaati cala Zuhriyi fii khabari Caaisha, saas u jeedaa. Marka maxalu shaahidku dhaartaa uu nabigu ka dhaarta dumarka iyo howlahan oo dhan marka waa iska siyaaqi iyo sababulwuruudkiiy. Sheekhu hadda wuxuu rabaa bishu inay 29 noqon karto, waaba siday u badan tahay, bishu inay 30 noqoto waaba iska yartahayba. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Sacd bn Ibrahim Azuhri qaala xadaanaa cami, adeerkii Yacquub bn Ibrahim, qaala xadaanaa abi, abihi waa Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri ana Cubaydillaah, cafwan, ana Cubayd Allahi bna Cabdillaah bni Abi Thawr Alqurashi xadaahu, xadiidka wuxuu u tabiyey Ibnu Shihaab. Hadda marka sheekhu Ibnu Shihaab waa Cubaydillaah, markii horena Curwat bnu Zubayr buu ahaa. Xa wa akhbarnaa Camr Muusa, Camr bn Mansuur Abu Saciid Annasa'i qaala xadaana Alxakam bn Naafic Albahraani qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi ibnu Cabdillaah ibni Abi Thawr. Waa ninka haddaynu soo maraynay. Marka Shucayb can الzuhri iyo Saalix ibnu Kaysaan can الzuhri labaduba waxay ka dhigeen xadiidka min xadiidi Cubaydillaahi can Ibni Cabaas, meeshii uu ka soo dhigay Macmar can الzuhriyi can Curwata can Caaisha. Sidaasuu u jeedaa imaamku ikhtilaafku inoo sheegay. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, imaam Ibn Cabaas wuxuu yihi: lam azal, ma aanan ka zuulin, xariisan, inaan ku dadaalhayo, an as'ala, inaan weydiiyo Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, can ilmar'atayn, labadii haween ama labadii gabdhood inaan weydiiyo oo min aswaaji rasuulillahi, nabi Maxamed xaaskiisa ka tirsanaa, oo allatayni, kuwaasoo qaala allahu lahuma, rabbi uu ku yidhi: in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Labadaas gabdhoodee damiiru tasniha loola jeedo yaan in badan doonahayaybu inaan Cumar weydiiyo, waanan ka xishoonhayay. Marka maalin uu xajiyey Cumar buu markay isaga Ibn Cabaas iyo Cumar meel cidlaa ay isla keli noqdeen oo isla keli yeesheen, markaasuu jaanis u helay inuu su-aal weydiiyo. Wa kaana Cumaru mahaaban aw mahiiban, riwaayadii Muslim aad garanaysa. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, xadiidkii dheeraa iyo qisada qaabkay ku timid buu oga sheekeeyey. Wa qaala fiihi, wuxuuna Ibnu Cabaas xadiidkaa ku yidhi, yani Cumar ku yidhi, Cumar ba wa qaala fiihi Cumar weeye.
Factazala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa ka dheeraaday, nisaa'u dumarkiisa buu ka dheeraaday. Isagoo faahfaahsanna waa iman doonaa xadiidka oo hadda intaa uu soo gaabiyo, waa soo celin doonaa imaamku. Min ajli dalika alxadiid, sirta ayada ah darteed buu nabigu oga dheeray dumarkiisa, oga dhaartay. Ilaagan iyo dhaartan ilaagii ee curfiga, istilaaxiga, fiqiga ee liladiina yu'luuna min nisaa'ihim arbacatu ashhur ma aha. Marka laakiin waxaa weye waa dhaar inaan aanan hijro wey, waa alhijraan ama waa hajru muxuu ahay alaswaaj cuquubatan wa adaban wa tacziiran wey, ee ma aha kii ilaagahaya isagu axkaamta goonida lahay fuqadu ay sharxi jireen. Factadala rasul rasuulka ilahi baa ka dheeraaday nisaau dumarkiisii min ajli dalika alxadiid, sheekada ayada ee baxday awgeed. Xafsu intuu arrin nabigu ku sirqasaday bay ku yidhi ha sheegin cidnaha u sheegay. Markaasay Caaisha u gudbisay. Xiina waqtigii afshatu xadiidka ay fidisay oo baahisay Xafsatu ilaa Caaisha ay u baahisay 29 oo ka dheeraaday nabigu. Factala nisaahu 29, saasay ka dhigantay leylatan, 29 habeen. Carabna inta badan habeenkay xisaabtaa, habeenkay xisaabtaa. 22 habeen baan kala maqnayn, 30 habeen baynu kala maqnayn, maalmaha inta badan ma kuma qabtaan. Ile maalinku iyo habeenka inta badan cinda alcarab wa cinda almuslimiin habeenkaa horreeya, maalinkuna waa taabic lileyla, taabic lileyla gaaladu, laakiin maalinkaa horreeya, habeenkuna waa taabic lilyowm. Qaalat Caaisha waxay tihi: wa kaana qaala mid nabigu yidhi buu ahaa: ama maa ana bidaakhilin calayhina shahran, bil kolley u geli mahayo miihi anugu mid dumarka u galahayo oo salaamhayo oo la kulmahaya bil muddo dhan. Saana nabigu wuxuu yihi min shiddati mawjidatihi, xanaaqiisi adkaanshihiisa calayhina uu xanaaqay dumarkuu nabigu u cadhooday. Mawjidadan waa alghadab, alghadab weeye, cadho uu nabigu u cadhoodo dumarka oo aad u darayd awgeed buuna sidaa u yeelay. Xiina waqtigii xadaahu Allahu, rabbi uu u sheegay xadiidahunna, sirtoodii iyo warkoodii, yacni warkii inay bixiyeen haddee suuratu taxriim ka dhegayso. Falamaa madad, markay tagtay 29 leylatan, dakhala calaa Caaisha, Caaisha u soo galay. Fabada'a biha, iyaduu salaantii la kulankii nabigu ku bilaabay. Faqaalat lahu Caaishatu, waxay ku tiri: inaka qad kunta, nabi alla, waxaad ahayd aalayta mid dhaartay yaa rasuul Allah anlaa tadkhula calayna shahran, bil inaadan noo soo gelin baad ku dhaaratay, haddana waa timid. Wa inaa anaguna asbaxna, waxaanu ka waabariisanay oo waagu nooga baryay min 29 leylatan, 29 habeen, nacuduha, anagoo tirinayna cadadan, tira ahaan. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yihi: ashahru 29 leyla, yacni 29 habeen baa dhammaaday, habeenkii 30aad baanu ka waabariisanay weeye. Saasay ujeedda, riwaayad kalena caddaynhaya. Xadiidka waxaa ku jira marka ardaygu inuu ka edebsado muxuu ahaayey ninka caalimka ah ama ninka waayeelka ah, iyo in haybada noocaas iyo ixtiraamka noocaasa uusan shay muxtaram wanaagsan u yahay. Waxaa kaloo ku jira cilmiga tafsiilkiisa iyo asalkiisa in la raadiyo iyo xaqiiqadiisa inta aad ku kaaftoomi karto kuturkuteen iyo aad ku kaaftoomi lahayd kuturkuteen iyo sanad dheer. Yacni Ibnu Cabaas in laba dumara laga hadlahayo oo aswaaju rasuulillahi waa fahamsan yahay, weliba waa tuunsan yahay Caaisha iyo Xafsa inay yihiinoo xadiidka xadiis dhex yaalla saxaabadu ahaa, laakiin wuxuu rabaa xaqiiqadii warka iyo Cumaroo goobjoog ahaa hawshan raggii weliba kiciyey ku jiray, xalla inuu ka gaadho isku dayay inuu war weydiiyuu doonahaya. Waxaa kaloo ku jira marka aad sheekhu dareemay in ardada qaarkood ay niman dadaalaya yihiin oo firo dheeraad iyo garasho dheeraad iyo fidhoone ay ku jirto, in loo caadbaxo oo loo daacad noqdo si wanaagsan wixii loo siiyo. Cumar marka wuxuu yidhi aan kuusoo bilaaba, isagoo weysiisanaya intuu khabarka u bilaabay ayuu u dhammeeyey min bidaayati ilaa nihaayati, qisadu meesha ka bilaabatay iyo halkay ku dhammaatay iyo waxay nabiga kala mareen, kulli way iman doonaan. Inahaasa ku jira, laakiin Nasaa isagu waxaa ka khuseeya hadda uu ka rabaa ashahru 29 leyla, bishu in 29, Ramadaan hadduu 29 ku dhammaado oo ku dhammaado oo ku dhammaado, wadaadahan wahaabiyada bishoodu 30 ba ay noqonayna maxay ahayd? Looma baahno. Baabu dikri khabari ibni Cabaasin fiih, Ibn Cabaas xadiidkiisa oo fiihi ay fii kam ashahru ku saabsan, bishu meeqay noqonaysaa ku saabsan. Kaa hore kii Caaishu ahaa. Marka ikhtilaafu ruwaadkaasi niman baa waxay marhayaa inuusan aan laysku cilaynaynin. Nasaa-i waxaad moodaa xadiidka dambe Ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillaah ibni Abi Thawr can Ibni Cabaas inuu rajaxayaad mooda oo xadiidka Caaisha uusan rajaxaynin. Wadaadana waxay leeyiin waa ikhtilaaf laa yaduru, labada qisaba waa sugan tahay. Aslu qisa Caaisha iskale, Ibni Cabaasna Cumar buu ka wariya. Marka kelil xadiidina waa saxiixaan bay culamada qaarkood marhayaan, saasaadna moodaa inay quruxsan tahay. Akhbarnaa Camr bnu Yaziid wa huwa Abu Burayd Aljarmi Albasriyu qaala xadaana Bahz bnu Xakiim, Bahz bnu Asad, cafwan, Bahz ibnu Xakiim inuusan hayn ba Bahz ibnu Asad uu yahay. Qaala xadaana Shucb xajaaj can Salama ibni Kuhayl Can Abilxakam Alxadrami, Salamt bnu Kayl Alxadrami, can Abilxakam, magaciisa Cimraan ibnu Xaaris, dhowr goor baynu soo marray, Assulami, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam qaala: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: ashahru 29 yowma, bishu waa 29 maalmood. Bishu 29 xasri maaha cinda ahli lcilmi sida raajixa ah, daahiru siyaaq xasriba ha faa'iideeyo, laakiin waxaa loo jeedaa bishu 29 bay u badan tahay. Idan xadiidkan waa xadiidu Salama can Abilxakam can Ibni Cabaas. Ariiq labaad, akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikh ljamacati can Muxamed ibnu Jacfar Alhudali, Gundur ninkii la odhan jiray. Uma dakara, wuxuu sheegay Muxamed, ninka hadlahayana waa Bashaar wey, Maxamed Bashaar wey. Uma dakara, wuxuu sheegay Maxamed bnu Jacfar oo Gundur ah, kelimatan, weer buu sheegay, macnaha macnaheedu uu yahay: xadaanaa Shucbat bn Xajaaj can Salamata bni Kuhayl Alxadrami qaala: samictu Abalxakam Cimraan bn Xaarit Asulami can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu lah sal slam: ashahru 29 yowma, bishu waa 29 maalmood. Idan labadan ariiqba waa can Shucba, Bundaar iyo Bahz labadaaba marka sidaas bay mareen. Macalushaahidka intan dambe laakiin waxaa weye wuxuu imaamku rabaa in Bashaar uu ka shakiyey siiqat ladaa, siiqat taxamul, weedhi markuu sheekhu gudanhaya xadiidka uu ka qaday, asna uu taxamulayey, macnuhu ku wariyey, lafdigu isticmaalay, ma xadaanaa iyo qaale iyo samictu iyo akhbarna miyuu yidhi? Marka wuu hubi waayey. Marka riwaaya bilmacnaa bogalo, uma dakara kalimatan macnaha, waa siiqat ladaa aw ataxamul litilmiid, intaa unbuu u jeedaa. Idan dariiqa hadda waynu ogaana. Dariiq kaluu rabaa marka imaamku inuu tilmaamo, ikhtilaaf kaloo hadda ku jira. Ataani Jibriilu keliya unbaa meeshaas timid. Inta hore xadiidka hore ee Bahz can Shucba waxaan ku jira ataani Jibriil faqaal, hunana waxaa ku jira ataani Jibriil baa ka go-an, ee wuxuu ka bilowday xadiidka Ibni Cabaas can Rasuulillaah ashahru 29 yowma. Ikhtilaafkuu sheegaya intaa bas inuu yahan filaya, wax kaloo hadda muuqda ma jiro. Wax kalaa idin muuqda? Bahz ibn Asad can Shucbata can Salama can Abilxakam bni Cabaas can nabiy, iyo hunaa nafs alqadiya weeye oo marka Shucba can Salama can Abilxakam can Ibni Cabaas can nabiy. Marka intaa unbaa udhexaysa, faariqu waa intaa. Baabu dikri alikhtilaafi cala Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi fi khabari Sacd bni Malik fiihi. Wuxuu baab yahay ruwaadda khilaafka isku khilaafeen xadiidkan ku saabsan ashahru 29ta ku saabsan, khilaafka isku khilaafeen fi riwaayati can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi fi khabari Sacd bn Malik, waa Sacd bn Waqaas Azuhri buu u jeedaa, fiihi ay fi lxadiid ay am fi kami shahru. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Rahuya qaala akhbarana Muxamed bn Bishr Alcabdi can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi can Muxamed bni Sacd bn Abi Waqaas Azuhri can abihi Sacd bn Waqaas Azuhri can nabi sal ly slam anahu daraba biyadihi cala alukhraa. Nabigaa ku dhuftay gacantiisa mid kamid ee gacmihiisa midood, tii kaloo ku dhuftay. Saasuu nabigu iskugu dhuftay labadii gacmood. Marka 10 buu ka dhigay oo xisaabahaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: ashahru hakada wahakada wahakada, bishu waa intaas iyo intaas iyo intaas. Markaad tirahde 30 baa tiris. Haddaad faraha mid kamida laabtan hadee 29 baad sheegaysaa. Wa naqasa, wuxuu dhimay, fi thaalitati, dhufashadii saddexaad, isbican, far buu laabay. Adoo yidhahda bishu waa intaas iyo intaas iyo intaas, waanaan suulka laabo on saa dho, ama saasaan ku dhihi bishu waa saas iyo sidaa iyo sidaa. Marka waxaad u fahmaysaa inay tahay 29. Ama faryada laab ama suulka laab, afar 10-ka farood mid ka mid un baad laabaysa. Akhbaranaa Suweyd. Maxaa marka ku jira? Asharxu bilamhila altawdiixiya bay ka qaataan culummadu, qolyahan murabbiyiinta ama tarbiyada ka hadla. Mararka qaarkood sharaxa afka ah ee aad wax sheegayso in waxba lagu fahmi waaya laga yaabaa. Waxay tegaysaa marka inaad ruuxii derbi wax ugu sawirto ama wax ugu xariiqdo ama aad wax u jeexjeexdo ama faraha aad taagto. Marka atamhiil washarxu muxuu ahay bilamhila bay ka qaataan wadaadaha qaarkood. Akhbaranaa Suweyd Nasr Almarwazi. Xadiidka hore inoo xajiyo waxaa weeye Ismaaciil Abi Khaalid Alaxmusi can Muxamed bni Sacdin can abihi can rasuuli lah, xadiid mutasila wey. Ayib, marka waana min ariiqi Maxamed Bashar Alcabdi yaa mutaabiceeyey. Akhbarna Suwayd bn Nasr Almarwazi qala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak can Ismaaciil bn Khaalid Alaxmusi can Muxamed bni Sacdin can abihi qaala qaala rasul lah sal slam: ashahru hakada wahakada wahakada, yacni 29, 29 maalmood weeye. Idan raggaasi waa niman xadiidka ka wasliyey kana xidhiidhiyey can Ismaaciil bn Khaalid Alaxmusi.
Rag irsaaliyeybu marka inoo tilmaami doonaa. Wuxuuna yidhi: wa rawaahu Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid Alqataan baa xadiidka wariya. Ma helin riwaayada Yaxya bnu Saciid Alqataan, allaahuma in sanadkan hore ay mutasil ku tahay mooye. Shaarixuna laftirkiisu ma helin buui, aniguna waa waayey qolya hadda cilalka waan baadhay, arki waayey. Wa hayruhu, hayrkiisa marka nina waxaa sheegay hayrka inuu Wakiic yahay, nina Nasaa-i baaba sheegay oo Maxamed bn Cubayd. Marka Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo Wakiic bnu Jaraax iyo Maxamed bn Cubayd Atanafisi, saddexdaaba xadiidka way irsaalinhayaan. Marka wrawaahu Yaxya bnu Saciid Alqataan wahayruhu can Ismaaciil bn Khaalid Alaxmusi can Muxamed bni Sacdin can nabiy, mursal. Maxamed bnu Sacd oo wiilu Sacd Waqaas dhalay ah, waa haddi taabici way, saxaabi ma aha. Marka waa mursal xadiidku, kullina Ismaaciil buu marhaya dhanka marka laga fiiriyo. Akhbarana Axmed bnu Sulaymaan Aruhaawi. Marka haddii riwaayada Yaxya bnu Saciid Alqataan ay tahay min ariiqi Axmed bnu Sulaymaan Abulxusein Aruhaawi sheikh Anasaa'i, waa muttasil waana musnad riwaayada Yaxya bnu Saciid Alqataan. Haddii kale waa mucallaq, mucallaq way. Nasaa-ina mucallaqaadku waa naadir bay ku yihiin. Qala xadaana Moxamed bn Cubayd Atanafisi qala xadaana Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmusi can Muxamed bni Sacd bn Waqaas Azuhri qaala qaala rasul lah sal ly slam. Alimaam Mizi wuxuu soo guuriyey fi Tuxfa ka soo guuriya, yani nusakh catiiqa ah. Mizi markuu ka sharxaya kutubtan rijaashooda iyo atraaftooda ururinayey, wuxuu jamciyey wixii kutubu sita uu ka hayay ajzaa ama usuul iyo nusakh catiiq oo qadiima ah iyo nusakh musaxaxa calaa usuuliha. Marka waxaa weeyaan wax asaga nuquusha laga helahayo kutubtiisa laga heli maayo, xataa nusakda kuu daabacan ee aad Nasaa-i ka hayso ama Bukhaari ka hayso ama aad Tirmidi ka hayso ama aad kuwa kaleba ka hayso. Marka waxaa weeya dadku marka caalatun cala lmizi wey. Marka Mizi kitaabkiisa marka Tahdiibka iyo kan Tuxfahaba waxaa ku jira nuquul fara badan oo ku saabsan axaadiista tadciifan wa tasxiixan wa tacliilan iyo rijaal iyo taraajim iyo tawhiiq iyo tadciif baa ku jira oo linasa'i uu leeyahay, oo uu ka soo gurinaya alimaam Mizi min kutub Anasaa'i oo kitaab alkubra iyo suqraha aan hayna, laakiin innaga nuskheena kuma qor. Marka nusakh naaqisa ah ama ikhtilaafu nusakh baa ina soo gaadh. Wuxuu Mizi soo guuriyey: wa xadiidu Yaxya wlaa bisawaabi cindi. Xadiidkan Yaxya bn Saciid Alqataan wa hayruhu, Wakiic bn Jarax, Maxamed Cubayd Tanaafisi ee mursalka ah ayaa ka habboonoo ka fiican buuhi midka horeenu soo maray ee mutasilka ah. Qaala qaala rasul lah sal ly slam: ashahru hakada wahakada. Wasafaqa, wuxuu isku dhuftay weeye ama uu sacabeeyey. Muxamadun ay daraba, wasafaqa huna tasfiiqi yani darbigahabaa loo jeedaa. Wasafaqa Muxamadun, Muxamed baa ku dhuftay, biyadayhi, labadiisi gacmood buu isku dhuftay wey, labadii gacmood. Wasafaqa ay daraba Muxamadun biyadayhi, ixdaa yadayhi bilukhra buu u jeedaa. Yancutuha, asagoo tilmaamaya bishii tilmaamaya, alaaan, saddex goor bishiiba kuu tilmaamaya inay 30 noqonayso ama 29 ay noqon karto. Uma qabada, wuxuu laabay, fi thaalitati, markii saddexaad oo gacmaha uu taagahayay ama isku dhufanaya, alibhaama, suulkuu laabay, fi lyusra, gacanta bidix suulkeeduu laabay. Qaala Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu yihi: qultu liismaaciil bi Khaalid Alaxmas, waxaan ku idhi: can abiihi soo ma aha? Qaala wuxuu ihi: laa, maya. Wuxuu sii xaqiijinaya Nasaa-i irsaalka iyo inqitaac banaanka inuu yaalo. Yani Yaxya Saciid Alqataan ba wuxuu yidhi: Ismaaciil bin Khaalid Alaxmasi baan waxaan ku idhi xadiidku Muxamed ibnu Sacdin ibna Waqaas can abiihi can rasuulillahi soo ma aha? Markaasuu yihi: maye, ha dhaafinin Muxamed ibnu Sacdin can rasuulillahi ha dhaafinin. Marka sidaas wey, sidaas u jeeda. Qultu liismaaciil waxaan ku yihi: can abiihi, ay Muxamed ibni Sacdin can abiihi Sacd bni Waqaas, soo sidaa ma aha? Qaala wuxuu yihi: laa. Naqligan dambe Yaxya bnu Saciid Alqataan waxaa wasliya oon helay alimaam Albardaci fii su'aalaati licali Lmadini. Marka wuxuu yidhi Cali Lmadini markuu hawshaas ka hadlahayay, wuxuu yihi Bardaci: samictu Yaxya Maxamed bnu Yaxya Aduhli qaala samictu Cali bn Cabdillahi Almadini yaqulu samictu Yaxya bn Saciid Alqataan yaqulu kana maci fi latraafi can ibni Abi Khaalidin can Muxamed bni Sacdin can abiihi ashahru hakada wahakada, fasa'altu Ismaaciila canh faankarahu an yakuuna can abiihi. Su'aalaat Lbardaci safxada 750 baa laga fiirin karaa. Marka dariiqaas waa mutasil, waa can Maxamed Yaxya Aduhli can Cabdillahi Almadini, Cali bn Cabdillahi Almadini can Yaxya bn Saciid Alqataan. Wuxuu yihi kitaabka atraafta ee ragga xufaadda waaweyn xadiidka isagoo dhammaystira maysan qoran jirin. Markay wax urursan hayaan waxay qoran hayaan in yaro wax ku xusuustaan, atraaf bayna u yaqaaneen. Sanadkii inta caashigaratay oo iska daynhayaan, inta lagu khaldami karo ama aad iloobi karto bay qorhayaan. Xadiidkana fiidiisii bay bilaabahayaan.
Fulaan can fulaanin can rasuulillaahi anahu qaala ashahru haakada, bas way joojinayaan hadihi alatraaf. Marka wuxuu yidhi kaana macii fi latraafi, atraaftii axaadiistii kutubta wax ku qoran jiray iyo buwaagtan wax ku yeedhsanayna cilmiga ku dalbayna, waxaa igu qoraa can ibni abi Khaalid Alaxmusi can Muxamed bni Sacdin can abiihi ashahru hakada baa igu qoraa. Markaasaan Ismaaciil weydiiyey, faankarahu an yakuuna can abiihi. Wuxuu ihi haw dhaafin abiihi, waxaa ku daysaa Maxamed bni Sacdin can rasuulillah. Marka ariiqaas waa mutasil. Si kastaba noqoto, xufaad badan yaa waxay rajaxayaan in xadiidka mutasilka uu xoog badan yahay, waana sida Muslim uu maray. Muslim iyo Abu Xaatim Alraazi iyo Daara Qudni iyo waxay marahayaan in labada ariiqba ay saxiix yihiin. Maxamed ibnu Sacdin can abihi can rasuulilahi waa saxiix bay dheheen. Moxamed ibnu Sacdin can rasuulilahi mursalan, labadu waa saxiix. Hawshuna Maxamedna kama imanayso, muxuu ahaay, ardada koran kama imanaysa. Wadaadkan Ismaaciil abi Khaalid Alaxmusi ah ayaa mar intuu nashaday xadiidka dhammaystiri jiray oo waslin jiray, marna wuu iska soo gaabsan jiray, wuu irsaalin jiray. Marka irsaalka iyo itisaalkaba waa min jihati shaykh, tadciifna taa ma keenay. Sidaasay marka marhayaan xufaadda badankood. Nasaa-i laakiin asagu wuxuu doortay dariiqan mursalka ah inuu maxfuud yahay, sidaasuu yo asagu maray. Baabu dikri alikhtilaafi cala Yaxya bn Kathiir Aلطa'i fi khabari Abi Salamata fiih. Haddana wuxuu baab yahay ruwaadda iskhilaafka isku khilaafeen xadiid Yaxya bn Kathiir Aطa'i isku khilaafeen fi khabari Abi Salamata fiihi fi shahr, xadiidka Abi Salama Cabdiraxmaan Azuhri oo ku saabsan ashahru yakunu 29, asna ay isku maandhaafeen aynu tilmaano ku yidhi. Akhbarana Abu Dawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani Aطa'i qaala xadaana Haaruun ibnu Ismaaciil Alkhazaaz qaala xadaana Caliy ibn Mubaarak Alhunaa'i qaala xadaana Yaxya ibn Abi Kathiir Aطa'i. Hadda waxaynu haynaa Caliy ibn Mubaarak can Yaxya ibn Kathiir Aطa'i can Abi Salma ibn Cabdiraxman bn Cawf الZuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul la sal slam ashahru yakunu 29, bishu 29 bay noqotaa, wayakunu 30, 30-na waa noqdaa. Xasriga hore axaadiista hore ku jiray baa xadiidkan uu kuu jebinhayaa, kuuna fasira oo kuwa caddaynaya waxa looga jeeday. Faidaa ra'aytumuuhu, markaad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu, haddaad aragtaanna afura. Fain gumma calaykum, dushiina haddii la daboolo idinka qarisa caad iyo muxuu ahaa daruur, fa akmilu lciddata, tirada dhammaystira, ama Shawaal ama tirada Ramadaan ama Shacbaan baan ujeeda. Idan ariiqan hadda waa ariiq maray Yaxya ibn Kathiir Aطa'i can Abi Salama can Abi Hurayra. Waxaa iman doona xadiidkoo laga dhigi doono min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Marka waxaa laisku hayaa xadiidka marahaya Yaxya bnu Saciid, Yaxya ibn Kathiir Aطa'i maraya ma can Abi Salama can Abi Hurayra mise waa can hayrihi can Ibni Cumar? Tii buu hadda inoo tilmaamaya. Akhbaranii Cubaydillahi bni Fadalat bni Ibrahim Abu Qudayd Annasa'i qaala akhbarana Muxamed ibn Mubaarak Assuuri, Moxamed Mubaarak Assuuri qaala xadaثna Mucaawiya bnu Salaam, Mucaawiya bnu Salaam xa sanad labaad. Wa akhbarana Axmed ibn Muxamed ibn Almugiirata Alasdi qaala xadaثna Cuthmaan ibnu Saciid ibn Kathiir Alqurashi can Mucaawiya. Soo ururay marka waxay iskugu yimaadeen Mucaawiya ibnu Salaam. Mucaawiya ibnu Salaam iyo hadda waxaa ishaya Caliy ibn Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya oo haddaa aynu soo maray. Wlafdu lafdiguna lahu waxaa iskale liaxmed wey, lafdiga Axmed baa iskale ibn Muxamed bn Mugiirat Alasdi ee ma laha Cubaydillahi bn Fadalata bn Ibrahim Abu Qudayd Annasa'i. Can Yaxya bni Kathiir Aطa'i ana Aba Salamata ahbarahu anahu samica Cabdallahi wahwa bnu Cumara yaquulu samictu rasul lah sal slam yaquul ashahru 29. Idan Yaxya bnu Kathiir Aطa'i can Abi Salama can Abi Hurayra, Yaxya bnu Kathiir can Abi Salama can Ibni Cumar. Xadiidku hadda sidaas ayuu noqday. Tan dambaad moodaa wadaadku inuu xoojin doono, wuu badinhayaa riwaayaadka qaabkan ku imanaya. Akhbaranaa Moxamed Muhana qaala Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati qaala xadaana Cabduraxmaan bn Mahdiy can Sufyaan Athawriy can Aswad bni Qays can Saciid bni Camr Alumawi can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam ina anagu ummatun ummad baan nahay umiyatun afla oon waxba qorin oon waxba aan xisaabin. Ummigu waa ninka aan wax qorin weeye, hadduu doonabaa cilmi badnaade. Laa naktub, wax ma qoro oo wax ma dhigna. Haalibka laga hadlaaya ummaddii Carbeed xilliguu Nabi Maxamed noolaa iyo intii ka horreysayba dadka katabada wax qore ee farta yaqaana way ku yaraayeen, qaliil bay ahaayeen, xukumkan haalibka iskale. Ina anagu ummatun baana umiyatun aflo, yani aan waxba qorin weeye. Laa naktub, wax ma qoro, walaa naxsubu, xisaabta tanjiimka iyo tasyiirkana ma naqan, manaasisha qamarka iyo xidiguhu say u socdaan iyo Waxaan ma naqaan anagu, bil aragti baan naqaanaa. Bishi waa dhacday, waa soo baxay, way dubatay, way toomantay, hawlahaasaan fahmayna anagu. Laakiin hawlahan aad wadaan ee muxuu ahay tasyiir iyo xidig baa hawshaa la fadhiistay, waa culum ay yaqaaneen ree Faris iyo ree Kisra, acaajinba iyo bacdulcarab oo naadir iska ahaa. Ashahru bishu haakada, sidaas weeye, wahakada wahakada alaatan, xataa dakara, ilaa uu nabigu sheegay 29, ilaa 29 uu sheegay buu nabigu tilmaamahayay. Akhbarana Moxamed Muhana Abu Musa Albasri wa Moxamed Bashaar Bundar can Muxamed ibni Jacfar Gundar can Shucb bn Xajaaj can Aswad ibni Qays Alcabdi, Aswad bn Qays oo dariiqa horena waynu kusoo marray, can Saciid bni Camr isagoo ah, qaala wuxuu ihi: samictu Saciid bni Camr ibn Abi Saciid ibni Saciid ibn Alcaas Alumawi anahu samica Ibni Cumar, nin aabihii laga jecel yahay buu ah. Aabihii nin siyaasad galay oo dagaalo badan galay oo aada loo eedeeyo weeye wiilku Saciid, laakiin waa nin xaafid oo jabal oo iqa ah. Anahu samica ibni Cumara yuxadiu can nabi sal slam qaala: ina ummatun umiya, ina ummatun umiyatun laa naxsubu walaa naktubu, washahru haakada wahakada. Wa caqada alibhaama fi thaalita, suulkii buu laabay, qabadaynu soo mar riwaayadka hore, fi thaalitati marka saddexaad, wuxuuna yidhi: washahru hakada wahakada tamaama 30, 30 buu dhammaystiray. Marka dambena waa maxay? Wuu dhammaystirmi karaa oo bishu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo 30, ama adoo mid laaba oo markaa 29 ka dhig, inta buu ku yimaadaa wey. Waqad yakuunu 30-na waa inagii soo maraynay. Marka dariiqan imaamku waa badiyey, marka waxaad moodaa inuu rajaxayo sanadka Ibnu Cumar, inuu rajaxayaad moodaa. Akhbarna Muxamed ibn Cabdillah cala Asancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaarit Alhujaymi qaala xadaana Shucbat bn Alxajaaj can Jabalata ibni Suxaym Ashaybani can Ibni Cumar can Nabi sal slam. Duruq kaluu marka marhaya oon marayn, Yaxmed Kaiir Aaa'i buu badiyey si marka loo ogaaday in Mucaawiya ibnu Saalix, Mucaawiya ibnu Salaam uu saxan yahay oo uu khaldan yahay taqriiban Cali bn Mubarak Alhunaa'i can Yaxya, saasaad moodaa inuu tilmaamayo. Xufaaduna waxay u badan yihiin labada dariiqba inay sax yihiin oo wax dhiba aysan lahayn. Can Ibni Cumar can nabi sal slam ashahru hakada. Wawasafa Shucbatu, Shucba wuu tilmaamay, bishii buu tilmaamay, can sifati Jabala xaala kownihi aakhidan can sifati Jabala ibni Suxaym. Yacni Shucbaa tilmaamay bishu say u noqonayso 30, marna 29 u noqonayso, isagoo tilmaantaa ka qaatay weeye tilmaantii sheekhiisii ahaa Jabala ibnu Suxaym. Can sifati ibni Cumar wa wasafa Jabalatu wey asaguna Jabala asaguna tilmaamay aakhidan xaala kownihi can sifati ibni Cumar, ay can tawsiif ibni Cumar. Yani Shucba markuu tilmaamaya tilmaanta wuxuu ka qaadanaya sheekhiisii oo Jabala ah. Jabala ibnu Suxaym markuu asna tilmaamaya bishuna wuxuu ka qaadanaya sheekhiisii oo Ibni Cumar. Saasaa laisu daba taagan yahay wey, wax kale ma aha. Marka xaalaad meeshaa qadaraysa xaala kowni aakhidan can Jabala, xaala kowni aakhidan can Ibni Cumar, saasay ku noqonaysa. Annahu shahrigu 29 inuu yahay, 29 noqonay. Fii ma xakaa wuxuu wariyey oo min saniicihi maratayni biasaabici yaday, bishu inay 29 noqonayso xagee ku tilmaamay? Fii ma xakaa ay fii ma naqala, ama uu ku tilmaamay weeye, uu ku matalay min saniicihi samayntiisa oo maratayni uu sameeyey biasaabici yaday, fariisa labadiisa gacmood farahooda. Laba goor baad iyagoo 10 oo buuxa isku qabtay, oo ama saasuu yidhi waa 10, 10 kale. Marka labaadun baad dhihi waa bishu waa sidaa baad dhihi, waad laabi. Wa naqasa fi thaalitati, marka saddexaadna wuxuu dhimay usbucan, far buu dhimay oo min asaabici yadayhi, farihiisa, gacmihiisa farahooda ah. Akhbaranaa Maxamed Muhana. Marka inaan ummad umiye nahay waxay keenaysaa inaan faraha wax idinku tilmaano wey. Umma umiya laa naxsub walaa naktub waxay keenaysaa in wax laidinku tilmaamo faraha. Waxaa xadiidka daliishada jumhuur ahlicilmi ee qaba tanjiim, ilan muxuu ahaayey cilmi nujuumka laba loo qaybaya, cilmu tasyiir iyo cilmu taaiir baa loo qaybaya. Taaiirku waa gaalnimo, kufri wey, isagoo diinka lagaga baxaa. Tasyiirka laakiin barashadiisu waa iska dhib yartahay, culays ma laha, nin walba waa baran karaa, laakiin waaga dambe inay tahay dambe kuu geysaa dhib badan. Marka cilmu ta'hiirku waxaa weeye inaad tiraahdo xidig hebel markuu sidaa noqdo waxaasa dhacaya, ood zalaasisha iyo isbedelada iyo dhacdooyinka aad u tiiriso iyo roobabka iyo xidigha aad u tiiriso, oo mutirnaa binawi kada hawsha ay kaa noqoto, oo tiraahdo markaan dhanaba Ilaahu maanta roobna si waan roobda sanadkan ka cabi maysaan baad sagaare ka cabi maysa, maxaa yeelay xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay. Qolyaha hawlahaasaa jiro. Marka kaas waxaa leeyahay cilmu tanjiim ata'hiiri ama cilmu ta'hiir baa leedahay. Ama cilmu tasyiirka waa qaabkay u soco inaad barato.
Wacalaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, qaabka u socdaan iyo xiliyahay kulmaan iyo waqtiyadu xiliyahay galaan iyo jilaal inta ka dhiman iyo gugu intuu kuu soo jira, howlahaas lagu ogaanayo, qibladu meeshay kaa tahay iyo xidigaba xiga saacadaha habeen. Qolyaha remiyiga luge iyo saacado ma baahno, xidig walba xilliguu soo baxay yaqaanaan. Xidigan markay arkaan waaga berigiisi inta ka dhiman baa u qiyaasan. Marka howlaha noocaas ayagoo dhib ma laha, waa cilmu tasyiir baa la yihahdaa. Amaa ta'hiirku asagu waa kufri buu salka la gelahaya. Akhbarna Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qala xadana Maxamed ibn Jacfar Gundur qala xadana Shucb bn Xajaaj can Cuqbata yacni Xurayth Ataglabi qaala samictu bna Cumara yaquul qaala rasul lah sal slam ashahru 29, bishu waa 29. Baabu lxahi cala asuxuuri, wuxuu baab yahay caraabinta laysku caraabeeyey in la suxuurto. Asuxuur waa haddii la godo damiirku muxuu ahay siinka waa ficilkii ama masdarkii, waxaad dhihi jirteen waa cunidda raashinka la cuno iyo howlqabashadii wey. Haddaad asaxuur tadaan waa maa yutasaxaru bihi oo raashinkii ah, dacaamkii laftirkiisii. Baabulxathi cala asaxuuri waadaan siinka kor dhowna wey. Waa tahuur iyo duhuur khilaafka ku jira inbaa ku jira damada iyo fatxadaba. Akhbarnaa Maxamed Bashaar bn Dar sheikhu ljamacati, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ijmacan la soo guuriyey suxuurtu inay sunno tahay oysan waajib ahayn. Ayib, marka nahyi walboo ku yimaada ka tegidda suxuurta iyo amar walboo ku yimaada waxaad ku xambaari cala alistixbaab baad ku xambaaraysaa. Ijmaacaasna culum walbaba soo guuriya. Ijmaaca marka mustanadkiis wuxuu noqonayaa axaadiiu lwisaal. Ijmaaca mustanadkiis wuxuu noqon axaadiiu lwisaal buu noqonaya, in saxaabadu ay xidhiiriyeen soon oo bilaa suxuur ay soomeen dhowr maalmood, nabiguna uu goobjoog ahaa, hawshaana uu qariray, ayaa kutusahaya in suxuurtu aysan waajib ahayn. Leannu hadday waajib ka tagaan saxaabadu nabigu ma ogolaadeen mana yeeleen weeye. Ijmaacina ku dar marka axaadiiu lwisaal iyo ijmaacaas ayaa saarifaani ah lidaahir alamri aw annahyi. Akhbarna Maxamed Bashar Mudar sheikh ljamacati qaala xadaana Cabduraxmaan ibn Mahdiy xadaana Abu Bakr ibn Cayaash Alasadi can Caasim ibn Abi Najuud Alasadi ibn Bahdala Almuqri alxaafid can Zir bni Xubaysh Alasadi, asadiyiin baa isdabagalay, can Cabdilaahi ibni Mascuud qaala qaala rasul sal slam tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Tasaxaruu, suxuurta hiraabta cuna, faina fi suxuuri ama asaxuuri, saxuurta waxaa ku jiro raashinka xilligaa la cunayo waxaa ku jira barakatan baa ku jira, barakay leedahay. Alamru huna lilistixbaab bilijmaaci wa axaadiid alwasaal. Idan kana wuxuu ihi waqafahu, waxaa waqfiyey Cubaydillaahi bnu Saciid Asarakhsiy. Hadda waxaa wasliyey Maxamed Bashaar Bundaar can ibni Mahdiy can Abi Bakr ibni Cayaash Alasadi can Caasim ibn Abi Bahdala ibn Abi Najuud can Zir ibni Xubaysh can Cabdillahi bni Mascuud. Waa mawsuul wey. Hadda waqafa waxaa waqfiyoon aan Nabi Maxamed gaadhsiinin Cubaydillahi bnu Saciid Asarakhsi Abu Qudaama. Wuxuuna yidhi markuu Nasaai hawshaa tirinayay: akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Asarakhsi, haddaynu soo marayna wey, qaala xadana Cabduraxmaan ibn Mahdiy can Abi Bakr ibn Cayaash Alasadi can Caasim ibn Abi Najuud. Waa nin muqri ah, qiraadana akhridaan qiraatu riwaayatu Xafsin can Caasim, wadaadkii lahaa wey, wadaadkii lahaa wey Caasim ibn Abi Najuud ibn Bahdala. Faniga qur-aanku aad ugu fiican yahay oo xujo yahay. Amaa faniga xadiidka waa saduuqun xasanu lxadiid, siyo tabar badan ma ah. Faniga qur-aanku ku mashquulay oo marka muraajacadiisii iyo qiraa'aadkiisii iyo qaadashadiisii iyo adihiisii, marka xadiidkiiba wuxuu ka mashquulay. Marka faniga xadiidkana ma yaqaana muxaabaad sidiisuba ma yaqaan. Kaana wuxuu ahaaba zaahidan caabidan shujaacan ghazaa'an mujaahidan, ila anahu sayulxifd baa lagu dayn maayo. Cibaadadaadii iyo hawlahaadii nacadayntaadadii kuu taalla. Fannigan xadiidka waxaa weeye ninkii wax yar ay ku arka waa wuxuu yahay baa la sheegahaya. Marmarka qaarkood waxu dhihi asaabatu ghaflatu saalixiin, ghaflatu saalixiin baa ku dhacday. Nimanka saalixiinta cibaadada ku mashquulay yaa marmar bay marka munaasabe iyo muxaadare iyo kelimo lagu qoray iyo hawl timid iyo meel janaaso ay ka hadlaayaan iyo waxaa lihi sheekhu bal axaadiida dee wax cibaadadu ku mashquulsanaa. Marka waagii uu yaraa ah howlihii dalabkiisii buu baldhihi bal asaaniiddii iyo axaadiistii sii daa xusuuso, markaasuu qardajeex. Marka waxay dhahayaan asaabatu ghaflatu saalixiin baa ku dhacday. Ayib, wuu mala awaalahaya. Fannigan fanni adag waxaa la rabaa inaad maanta muraajacayso asaaniiddii kala maanta abtiraad kala ilaalinaysa si aduu qaaraan ka ururin jiray. Can Abi Bakr bni Cayaash wa Caasim bn Abi Najuud can Zir bni Xubayshin can Cabdillaahi tasaxaruu suxuurta can Cabdillahi bni Mascuudin can rasuulillahi lama dhihin, waa aragtaa. Marka yaa sanadkiisu saxan yahay? Maxamed Bashaar Bundaar iyo Cubaydillahi bnu Saciid Asaraqsi, keebaa gar leh? Qaala Cubaydillahi wuxuu laa adri kayfa lafduhu, tasaxaruu baan xusuustaa laakiin lafdigiisu siduu yahay ma garanayo dhammaystirkiisu.
Haddii dhan kale la fiiriyo, waxaa la rajixi lahaa riwaayada Ibnu Bashaar Bundaar. Ninka asagu xadiidka waana wasliyey, lafdigoo dhammaystirna wuu keenay. Laakiin Nasaa-i ninkan laa adri kayfa lafduhu la buu ley, riwaayadiisa sax ah, mawquufkaa saxiixa buu taagan Nasaa-i. Alimaam Almizi baa ka soo guuriyey inuu yidhi Nasaa-i yidhi Cubaydullaahi cafwan ahbatu cindana min ibni Bashaar wa xadiiduhu awlaa bisawaab. Cubaydillahi bnu Saciid Asaraksi yaa ahbatu cindana min ibni Bashaar wa xadiiduhu oo mawquufka ah ayaa awlaa bisawaab, sidaasuu ka soo guurshay. Daaraqudni laftirkiisu sidaasuu maray. Daaraqudni laftirkiisu wuxuu ley cilalka walmawquufu huwa saxiix. Jamaca min ahli cilmi baa sidaas maraya. Ayib, xadiidku ama mawquufku ha noqdo maxfuud ama mawsuulkii, laakiin shawaahid fara badan baa macnaha ku timid. Qaybana sheekhaaba sheegi doon, xadiidka Anas baaba ka mid ah oo fi saxiixayn ku yimaada. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid. Maxaa yeelay labada nin xagga tarjiixooda, Maxamed Bashaar iyo Cubaydillah, marka lasu fiiriyo Cubaydillahi baa xoog badan xagga xifdiga, Cubaydillahi baa xoog badan. Ayib, Maxamed Bashaar xoogow maca kowni sheikh aljamaca, haddana axaadiista qaarkood far baa la geliya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abu Cawaanata Wadaxa bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bni Camata Sadusi wa Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bni Malikin qaala qala rasul sal slm tasaxaruu faina fi saxuuri barakatan. Dhihi mayse xadiidku hadduu shaahid leeyahay mawquufkan maxaa loo rajaxaya, maa marfuuc hore la rajaxo? Yani waxay ku leeyihiin horta ragga wax warinhaya aynu isbarbar dhigno, waa iskhilaafeen, nina muxuu ahay waqafa ama awqafa, nina wasala, labada aan ku kala baxno. Shawaahidda kale ee xadiidka inoo dambayso ee riwaayadan Cabdullahi Mascuud teebaa maxfuudoo dhab ah horta aan ku kala baxnay kuleeyihiin. Kaa dhegaysan maayaan horta waxoo dhan isku xaabqaad. Baabu dikri alikhtilaafi. Barakada marka waa baraka ku jirto, awood baa ruux nashaad buu ka helhaya, caafimaad baa ku jira, adkaysi baa ku jira. Ramadaankii hadhow adoo suxuurlaan hadaad soonto, Ramadaan aad dhibsatay ood leedahay Ilahu maanta yaa kaa dhammeeya, ood naftaada muxuu ahaa faryaysaad yaad soomaysaa, ikhlaaskii baa dhaawac gaadhaya, niyadii baa dhaawacmaysa. Laakiin markaad suxuurato adoo dhaadan oo nabad qaba oo rargubyoonaynin baa soonka ku dhammaanaya, quwaad ka helaysa, caafimaadna waa ku jira. Midda kale baraka ukhrawiya ku jirta, ajir baa laga helay, waa itibaac lisunna waana mukhaalafa liahli kitaab. Baabu dikri alikhtilaafi cala Cabdilmalik ibn Abi Sulayman fi hada alxadiid. Xadiidkan ku saabsan tasaxaruu fa ina fi saxuuri barakatan weeye wuxuu ka hadlaayo. Xadiidka asaga ah ruwaadda wariyey maandhaafka isku maandhaafeen cala Cabdilmalik ibn Abi Sulayman Alcazrami. Akhbarana Cali bnu Saciid bnu Jariir Annasaa'iyu Abulxasan qala xadaana Aburabiic wasmuhu Sulayman bnu Daawuud Alcataki qala xadaana Mansuur ibn Abi Laswad Alleythi can Cabdilmalik ibn Abi Sulayman Alcarzami can Caطaa ibn Abi Rabaax can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala qala rasul sal slam tasaxaruu suxuurta oo hiraabta fa ina fi saxuuri suxuurta waxaa ku jira barakatan, khayr baa la dhigay iyo wanaag baa ku jire. Akhbarana Axmed bnu Sulayman bn Xusein Alrahawi qala xadaana Yaziid ibn Haruun Alwasiti qala akhbarana Cabdulmalik ibn Abi Sulayman Alcarzami can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala tasaxaruu faina fi saxuuri barakatan. Haddana maxaa laisku haya? Waqfi iyo wasli baa laysku haya. Mansuur ibn Abi Laswad can Cabdilmalik oo ariiqi hore ah xadiidka waa wasliyey can Caطaa can Abi Hurayrata ana rasul lah sal slam qaala baynu soo marray. Hunana waa maxay? Waa mawquuf, waa ujeedaan oo Yaziid bn Haruun Alwasiti can Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzami can Caطaa can Abi Hurayrata wuu waqfiyey oo min qowli Abi Hurayra ka dhiga, la min qowli rasuuli illah. Tasaxaruu suxuurta faina fi saxuuri barakatan rafacahu. Waxaa idinka rafciyo oo raacay weeye ninkii hore raacay Ibn Abi Leyla, Muxamed ibn Abi Leyla Alqaadi Alfaqiih, nin imaamo xaafid uu ahaa, waagi dambe uu qaadi noqday. Raggii markay Kuufa yimaadeen ama xilal dowladeed qabteen xifdigoodu xumaaday, xadiidkooda daciifiyaba ku jira, Qays ibn Rabiic iyo Shay bn Cabdillaahi Naqaci Alqaadi iyo asagan Maxamed ibn Abi Leyla Alfaqiih Alqaadi. Raggaas rag wuxuu ahaa ragood waagi hore la jecel yahay fiqhan wa xadiidan wa xifdan. Qudaad bay noqdeen. Qaadi haddii maanta o dhan bu meeshaa fadhin oo dadka kale xukumay oo fooda la isgeyn oo jaanis ba heli maayo. Xadiidkuna mudaakaro iyo soo jeed buu rabaa iyo muraajacayn iyo ragla fadhiisi iyo xer buu rabaa. Marka hawshuu ka mashquul, waagi dambe xifdigoodii baa xumaaday, fasaaa xifduhum. Raggaasuu ku jira Ibn Abi Leyla. Nimanku xil islaam bay hayaanoo xukun bay xukumhayaan, sharci Ilahay dabaqayaan, ha loo naxariisto, ha loo qaldo, xadiidkooda ha la meel mariyo. Ma dhegeysanaya maxadiisin, hawshaa ma yaqaanaan. Yani hawshaasi adaa aakharo Ilahay ugu dhowaan hayo waa ajirkaadii, laakiin annagu waxaa naga xilsaaran inaan xadiidka ilahay inoo wey annaga inoo taalla.
Maxamed ibn Abi Leyla wey, ibn Cabdiraxmaan, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansaari. Aabihii, awowgii baa saxaabi ah, aabihii waa taabici. Akhbarana Camr bn Cali Alfalas Abu Xafs qala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaana ibn Abi Leyla, Muxamed ibn Abi Leyla, can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala: tasaxaruu faina fi saxuuri barakatan. Ibn Abi Leyla waa sayi lxifdi. Nasaa-i Mizi baa ka soo guuriyey inuu yidhi Ibn Abi Leyla layinun fi lxadiidi sayi lxifdi laysa bilqawiy. Sidaa uu sheegay wey, sidaa uu sheegay waa muran badan kama sii jiro, laakiin asaga Ibn Abi Leyla rag badan baa mutaabacayn doona. Hadde Ibn Abi Leyla keligiis rag badan baa mutaabacayn doona. Xadiidka soo rafciyon soo maray jamaaca can Cataa can Abi Hurayra inaga soo maray. Ayib. Akhbarana Cabdulaclى ibn Wasil ibn Cabdilaclaa Alasadi qala xadaana Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Aadam Abu Zakariya Alkufi, can Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri, can ibni Abi Leyla. Hadda Yaxya Yaxya bn Saciid Alqaطaan iyo Sufyaan ba kilaahuma yarwi can ibni Abi Leyla, Maxamed bn Cabdiraxman Abi Leyla, can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qala qala rasul sal slam: tasaxaruu faina fi saxuuri barakatan. Akhbarana Zakariya bnu Yaxya Asajazi qala xadana Abu Bakr ibnu Muxamed, Abu Bakr Maxamed ibn Khalaad Albahili baa magaciisa la. Abu Bakr waa iska kunyadiisa, Maxamed ibn Khalaad Albahili. Qala xadaana Muxamed bnu Fudayl bnu Ghazwan qala xadaana Yaxya Saciid Alansari can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala qala rasul sal slam: tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Qaala Cabdiraxman Nasai wuxu uhi: xadiidu Yaxya bni Saciid Alansari oon haddahayn haada ee kan ah isnaadu xasan, sanadkiisu waa wanaagsan yahay buuri, laakiin wahuwa munkarun, waana xadiid munkar oo baatila buuri. Wa akhaafu, waxaana ka cabsanaya, an yakuuna alghaladu, gafku inuu ka yimid min Muxamed ibni Fudayl, Muxamed ibni Fudayl inuu ka yimid baan ka baqahayaa buuri. Muxuu u jeedaa Maxamed ibn Fudayl? Xadiidka wuxuu ka dhigay can Yaxya Saciid Alansaari can Abi Salama can Abi Hurayra. Ruwaadda kalena waxay ka soo dhigahayeen ama xadiidka ha waqfiyeen ama ha wasliyeene can Cataa can Abi Hurayra. Soo maynan soo marin? Waxaynu soo maray waqfi iyo rafciba can Cataa can Abi Hurayra, saasaa lagu soo tegay. Maxamed bn Fudayl baa yimid, xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Yaxya bn Saciid Alansaari can Abi Salama can Abi Hurayra, oo meesha Cataa ibn Abi Rabax wuxuu geliyey Abi Salama uu geliyey. Marka Abi Salama meesha in la geliyo waxaa ku khaldamay buu saan filayo Maxamed ibn Fudayl oon xifdi fiicnay. Waa nin saduuqa, laakiin nin sii tabar badan ma aha. Marka asagaynu saaraynaa, xufaad badan baa sidaa tilmaamay asaga inuu la infiraaday hawsha ayada ah. Bazaar baa tilmaamay, Nasaa-ina waaba kuu caddeeyey. Marka sanadka marka la fiiriyo waa sanad xasan ah, waa runtii, oo hadda nin hadda la jarxiyo o la yihahdo waa daciif meesha kuma jiro. Raggu waa jibaalulxifdi ilaa Maxamed Fudayl. Maxamed Fudaylna xadiidkiisa waa la taxsiiniyaa inuu cilo kaleba eedan mooyeen. Nakaarana meesha waa ku jirta, mukhaalafa ku jirto. Xadiidkii ay jamaacadu ka dhigan iyo xufaadu min xadiidi Cataa can Abi Hurayra ayaa meesha waxaa laga dhigay min xadiidi Abi Salamata can Abi Hurayra. Marka saasuu ku yidhi wahuwa munkarun min xayu lisnaad. Ayib, matniga ooma jeedo, matnigu waxaa weeye asagu waynu soo maray. Baabu taakhiiru suxuuri wa dikri alikhtilaafi calaa zirin fiihi, suxuurta in dib loo dhigo inay sunnato ay fiican tahay iyo ruwaaddu khilaafka isku khilaafeen Zir bni Xubayshin fiihi fi taakhiiri suxuur. Ayib, akhbarna Moxamed ibnu Yaxya ibni Ayuub Athaqafi qaala akhbaranaa Wakiic. Marka ma dhihi kartid say isu qabanaysa isnaadu xasan wahuwa munkaru, yani waxa weeye way isqabanaysaa laba, waa tacliil min jihatayn. Ayib, kalaam laba jiha ku saabsan wey. Sanadka marka la fiiriyo min xayu rijaal, min xayu rijaal waa xasan. Ibdaalu Abi Cataa biAbi Salama marka la fiiriya waa munkar, saasuu ujeeda imaamku. Qaala akhbarana Wakiic bn Jarax can Sufyaan Athawri can Caasim ibn Abi Najuud can Zir bni Xubaysh qaala qulna lixudayfata, waxaanu ku nidhi: aya saacatin tasaxarta maca rasuuli illah? Xilligeebaad Nabi Maxamed la suxuuratay sal lay slam? Qaala wuxuu yihi: huwa anahaaru, huwa ay waqtu suxuurku wuxuu ahaa nabiga aan la suxuurtay annahaaru, maalin bay ahayd, maalinkoo cad, ilaa ana shamsa lam tatluc buu, lakiin qoraxda ma soo bixin bacda alfajr oo iftiinku caddaaday, laakiin qoraxda weli ay soo bema nabiga la suxurtay buui. Yani waa mushkil xadiidku, xadiid mushkila weye. Aya saacatin tasaxarta maca rasuuli illah? Qaala wuxuu yihi: huwa yani waqtu suxuur aan nabiga la suxuurtay, huwa nahaaru, maalinkii buu ahaa buui, maalinkiibaa caddaaday, waabaa baryey ma aha, ilaa ana shamsa lam tatluc, laakiin qoraxda weli ma soo bixin.
Xadiidkani marka culimmadu waa isku khilaafeen, waada waxay dhaheen gebigiisaba waxaa weye waa munkar, xadiis munkara weeye. Waa Nasaa-i baa raggaa kamida wuu tilmaami doonaa. Abu Jacfar Ataxaawi asagoo kitaabkiisa Sharxu Mushkil Aathaar wuxuu yihi waa mansuukh, oo intaysan soo degin wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri uma atimu siyaam ayaa xadiidku ahaa buu leeyahay. Oo waagi hore waxaa bannaan in la iska suxuurto aadaankii labaad oo dhacay welina aan la aqimin, aadaankii labaad oo dhacay oo oogtu waa beri ay caddaatay oo bannaanka taal, weli salaadda aan la gelin baad iska suxuuranaysa. Adoo marka suxuuran baa la aqimi, waad farxanan salaadaas sii geli. Saasay hawshu ahaan jirtay buuhi, xataa nazla qowluhu tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu siyaam. Culimmaduna laba qowl bay ka qabaan, yacni suxuurtuma waxay ku xaaraam noqotaa biuluuci alfajri oo axaadiistu sida ay caddaysay ah, mise waxay ku xaaraam noqonaysaa suxuurtu bitabayuni alfajri lilmutasaxiri? Niman baa qaba suxuurtu waxay ku xaaraam noqonaysaa in adigu uluucu lfajri uu ku caddaado, laa binafsi uluuc. Waxayna ku dhegeen qowluhu tacaala wakuluu washrab xataa yatabayana, ay lakum weeye, xataa yatabayana lakum bay taagan yihiin oo halkaasay ku dhegeen. Niman kale wuxuu ku xaaraam noqdaana biuluuci alfajri baana gar le, axaadiis badan baa alfajru fajraani, fajri wax xarimadan wax xarimin. Nusuustu marka waa shibu mutawaatir qadiyaddaa ku timid. Nimanna aayadda daahirkeeday ku dhageen. Nimanka aayadda daahirkeeda ku dhageen waxay yar taageerhayaan xadiidka Xudayfe hadda aynu hayno, huwa anahaaru ila ana shamsa lam tatluc. Yani waxaa dhici karta ruux inuu iska suxuuranayo, laakiin weli adugu aysan kuu cadaanin hawshi. Xadiidku marka inuu mansuuq yahayna waa la maray, inuu yahay munkarna waa la maray. Nakaaradana ila xoog badan. Oo maxaa jira? Waxaa isku khilaafay ruwaadda, isku khilaafay calaa Zir ibni Xubaysh. Caasimna ibni Najuud oon tabar badnayna meesha waa joogaa, tii buu marka tilmaamahayaa. Hadda marka waxaa is hayaa Caasim ibn Abi Najuud can Ziri, waynu soo maray, oo xadiidka ku wariyey tasaxartu maca rasuulilaahi, goorma la soxorta, aya saacati tasaxartu maca rasuulillah, huwa anahaaru ila ana ashamsa lam tatluc. Cadi ibnu Thaabit Alansaari baa khilaafsan oo xadiidka si macquul oo kale u warinaya, muxuuna yidhi: akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikh ljamacati qala xadana Maxamed bn Jacfar Qundur qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari qaala samictu Zir bni Xubaysh Alasadi qaala tasaxartu maca Xudayfata uma kharajna ila asalaa. Xudayfaan la suxuurta aniga Zir bni Xubaysha markaan salaaddii u baxnay oon salaaddii aadnay. Falama atayna almasjida, masaajidka markaanu tagnay, sallaynaa ragcatayni, laba ragcadood sunnaan tukannay. Wa uqiimat isalaatu, salaaddiina waa la aqimay. Walaysa baynahumaa, ay bayna asaxuuri iyo wasalaati, ilaa hunayhatun, wax yar un baa u dhexeeya. Ma ahayn buy salaada iyo suxuurta wuxu dhahay wax yar un. Idan xadiidkan waa mawquuf kow, kii hore marfuuc buu ahaa, taasi waa mukhaalafo. Midda labaad, Zir bnu Xubayshin baa tasaxara maca Xudayfata oo sheekhiisii ah, kadibna bacda suxuur bay masaajidka u lugeeyeen, waqti baa meesha ku jira, ragcatayn bay tukadeen, way fadhiyeen, haddana salaaddii baa la galay. Marka xadiidka qaabkaasaa saxan, waxaana ku khaldamay weeye Caasim ibn Abi Najuud Alasadi Almuqri baa ku khaldamay. Marka nakaaradu saasay u muuqataa, Nasaa-i saasuu marka tilmaamaya. Laakiin waxaad un la socotaa jamaaca min alfuqaha baa qaba calaa kuna dhaqmi jira daahirka xadiidka Xudayfe hore marfuuca ah, oo qaba in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Waxaa ka mida wadaadka Caasim laftirkiisa, Caasim ibn Abi Bahdala ibn Abi Najuud Almuqri baa ka mid a. Waxaa ka mid aha Acmash, oo kii Abu Xaniife uu soo booqday Acmashoo xanuunsan. Markaasuu Abu Xaniife yidhi, qisada iyadoo dheer waxay ku jirtaa bisanad maa fi Jaamic Bayaan Fadl Cilmi, hadda korna waynu sheegnay. Abu Xaniifa yaa Acmash baa xanuunsaday, Abu Xaniifa soo booqday. Markaasuu Abu Xaniifa yidhi, haddaanan inaan ku cuslay aanan ka baqaynin Sulaymaano waan kuu iman lahaa, dhowr goorba maalinku soo booqan lahaa. Marka macdirata noo cudurdaar, nimaan aan qaraaba xidhiiskiiyo suxbada ku fiicnayn baanu nahay. Markaasuu yidhi, inaad igu soo noqdo iska daay, inta yar hadda ila joogtaan ku dhibsanhayaaba idhaaf, inkaaraha kugu dhacdee. Nin intuu ku soo booqday kuu macdiroodo yidhi, sheekhu in badan baan kuu iman lahay, laakiin duruuf baa iska jirta, haddaa nala cudurdaar oo tiri intanaaba idhibaysaa, yacni waa hawl adag weeye. Hawshu waa kululaatay. Abu Xaniifa iska soo baxay. Markuu soo baxay buu wuxuu yihi ardaydii, wuxuu ku yidhi Sulaymaan bn Acmash weligii buui hadda 80 jir weeye bui, waayeela, weligii soon kama asixin buui, lam yasum lilaahi qad. Ayib, weligiina kama qabaysanin buui, salaadna weligii kama asixin, soonna kama asixin. Alaab buu sii daayey.
Waa sida ninku waa gaal baad tilmaamaysaa, ninka taabiciga ahaa waa takfiirisay. A idiin sheega inta wuxuu qabaa buu ihi in muxuu ahaaye galmadu inaad biyo kaa yimaadaan mooyeen qabiis uusan waajibayn. Marka nin intaasoo addoomma iyo intaasoo dumara qaba weeye, had iyo goor wuu galmoodaa, minina kama timaado, wuuna iska tukadaa, tuu weysaystanbu iska tuka, ma qabaysanayo. Marka lam yaktasil min janaabatin buu taagan yahay. Marka sidiisuba waa junubba intuu adduunka ku nool yahay, dadko dhanna waa aafeeyey. Midda labaad, wuxuu qabaa bui in la suxuuran karo bacda tuluuci alfajr. Ilahina wuxuu yihi: "Wakuluu washrabu xataa yatabayana." Soonna weligii kama asixin, salaadna kama asixin. War iska yaalayba ninku aafaynin. Marka dagaal badan oo dham culamada qaabka isku baabi'iyaan iyo waxa dhexmar markuu ka hadlaayay iyo say isku xasdaan iyo baxdi dheer oo qiimo badan oo aqridaan ayaa ku jira kitaabka Jaamic Bayaani Fadl Ilcilm libn Cabdilbar. Almuhim, Caasim abi Najuud iyo Acmash way qabeen, iyo waxaa kaloo qabay muxuu ahaaye ninkii la odhan jiray Abubakr bn Cayaash Alasadi, Abubakr bn Cayaash Alasadi, Caasim bn Abi Bahdalat ibn Abi Najuud, Sulaym bn Acmash, jamaca noocaasu saa ku tagtay baa jiro xadiidkaasi munkarka ku khaldamay. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaana Moxamed bn Fudayl bn Ghazwan qaala xadaana Abu Yacfuur Cabduraxmaan bn Cubayd qaala xadaana Ibrahim bn Yaziid can Silata ibn Zufar Alcabsi qaala tasaxartu maca Xudayfa. Xudayfan haddana waa dariiq kale oo marka Silat bnu Zufar marahaya oon xataa Ziriba maraynin, oo asna dariiq qaab fiican xadiidka u keenay. Xadiidkan marka Xudayfe mawquufka ee asaga qisadaas ku saabsan huwa almaxfuud. Xadiidka hore marfuuca ee sheegaya nabigu inuu la suxuurtay bacda طuluuci alfajri ilaa ana ashamsa lam tadluc waa khata. Sidaasuu Nasaa-i mare, xufaad badan baana ku raacay. Waxay leeyihiin nin aan rafcigiisa rafci un la infiraada aan laga aqbali karin baa la infiraada oo Caasim ah. Caasim ibn Najuud baa tafarada birafcihi wa tafarada bihada siyaaq, xufaad buuna khilaafay, faxadiiuhu munkarun. Warkaasi war fiican wey. Juzajani wuxuu uhi waa xadiiun acya ahla alcilmi macrifatuhu. Xadiiay culummadu inay gartaan iyo qaabkiisa iyo ta'wiilkiisa ay ku rafaadeen wey. Waxba lagu rafaadi maayo, waa in daaqada laga tuuro ama la yihahdo muxuu ahay waa mansuukh. Labadaa mid unbay noqon, sida Abu Jacfar Ataxaawi ama sida Nasaa-i. Sida Nasaa-i baana roon, leannu taarikh baad u baahanaysaa. Haddaad tiraahdo waa mansuukho, aayad intu soo degin buu xadiidku ahaa, waxaad u baahan tahay inaad keento taariikh oo la helo. Marka taariikhdan nakaaradan muuqatay iyo khilaafka muuqdaaba ka fiican oo dhaama. Akhbarana nimana ta'wiil kale sheegaano, waxay leeyihin waxaa weeye huwa nahaar, ay huwa qurbu nahaar, faidaa balagna ajalahuna oo kale weye, faidaa balagna ajalahuna oo kale ka dhigan tahayo. Haweeney hadday ciddadii gaadho dhammaata, haddii ceshiba ma laha, furitaanna mama jirto, dhammaatayba. Ee waa markii ciddadu ay dhowdahay weeye, waqtiga ay sii dhammaanayo. Marka huwa nahaaru ay huwa qurbu nahaar baan ku fasirayna, tawiil baan gelinaynaaba dhe. Laakiin nusuus cadcad baa timid oo ka timid Caasim oo diidaysa allaahuma in lagu xumbaara min bacdi tuluuci alfajr suxuurta ina dhacday, wax kalaba diidaysa oo tawilku dhan diidaysa. Marka ima nasku wa ima atadciif watacliil binakaara. Tasaxartu maca Xudayfataan suxuurtay, uma kharajna waanu baxnay, ila almasjidi baanu u baxnay, fasallaynaa waxaanu rakcatay alfajri baanu tukanay, rakcataynka fajarkaanu tukanay bacda alkhuruuj. Uma uqiimat salaaddii fajar baa loo aqimay, fasallaynaa waanu tukanay. Siduu nabigu yeebi jiray weeye oo suxuurtii waa isku dhawaan jireen salaadu, laakiin nabigu qabla tuluuci alfajri buu suxuuran jiray, saasaana maxfuud ah. Baabu qadri maa bayna alsuxuuri wa bayna salaati asubxi, qadarka u dhaxaynaya ee suxuurta iyo salaada fajar in intaa lag ma la fogeyn. 10 saac qolyaa iska suxuuran, 9 saac qolyaa suxuuran oo markaas ayagoo daalan oo ooman bayba salaada fajar tukanaya, nimanna way dhoweynayaan. Saacadaha hadda la haystaa suxuurta waa in la dhoweeyo oo salaada la saaro. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Wakiic bn Jarax qaala xadana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastuwai can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Anas bni Malikin can Zayd bni Thaabit Alansaari Alkhasraji qaala tasaxarna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la suxuuranay. Tasaxarnaa naxnu wa rasuulullahi baa la dhihi karaa, laakiin adab ahaan baa laga fiican yahay culummadu. Aadaabtu waxaa wey inaad agu taabic noqoto, nabigu inuu matbuuc noqdo. Tasaxarnaa maca Nabi Maxamed baan la suxuurannay. Ayib, annaga nabiga wada suxuurannay waa xoogow nidiye iyo garbasinaan iyo isla ekaan iyo isku facnimay tilmaamaysa, ee maciyadaa fiican bay wadaadduhu leeyihin. Tasaxarnaa maca rasul sal slam uma qumna ila salaa, salaaddii baan u istaagnay. Qultu waxaan idhi buuhi haddaan Anas ahay, kam kaana baynahuma, Zaydow, salaadda iyo suxuurta in intee leeg baa udhexaysa? Qaala wuxuu ihi qadru maa yaqra'u rajulu 50 aayatan, midkiin intuu 50 aayadood akhriyo oon dheerdheerayn, xaggan aan gaagaabnayn mutawasit ah ayaa udhexaysay. Wax yar wey, waa rubi saac.
Ama 10 daqiiqaba rubsac jus barhkiibaa lagu akriya. Juska meeqa lagu akriya? 30 daqiiqa mu ka bataa? Ninka u carab culus, ninka u carab culus 30 daqiiqo ku dhameeya. Ragga qur-aanka iyagoo boobana ee muxuu ahay sidii suufiyada u akhriyana waxay ku dhameeyaan taqriiban 15 daqiiqo, 20 meelahaas wey. Marka sidaas wey xadiidku. Marka Xaafid ibn Xajar baa aad u sharxay Fatxulbaariga, Nasaa-ina wuu soo celin doonaaye. Anas iyo Zayd ba hawsha way wada joogeen. Nabi Maxamed baa ku yidhi inaan soomaan rabaaye, suxuur ii raadi. Suxuurta ninka soo diyaariyey Anas buu ahaa, laakiin Anas isagu nabiga lama cuno, uu iska fadhiistay, hawlo kalena ku mashquulay. Zayd baa la suxuurtay oo loogu yeedho u yimid. Marka qadiyadii suxuurta dhammaanshaheedii iyo howlaheedii iyo salaadii Zayd baa hawshiga oo saaxib alqisa ah ee Anas isagu nin khaadim oo ah hawsha ku mashquulsan, marka saasuu u weydiiyey, laakiin labaduba goobjoog bay ahaayeen. Baabu dikri ikhtilaafi Hishaam wa Saciid calaa Qataadata fiih. Hishaam bn Cabdillahi Distuwaa'i iyo Saciid bn Abi Caruuba can Qataada khilaafka isku khilaafeen fiihi fi lxadiidi, xadiis suxuur hadda aynu haynay buu ujeedaa. Waanu soo maray ariiqi Hishaam ariiq ka mid ah oo Wakiic can Hishaam can Qataada can Anasin can Zayd bni Thaabit, oo xadiidku laga dhigay min xadiidi saxaabiyin can saxaabiyin, waynu soo maray. Ariiqan aan fiirina hadda. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Hishaam bn Cabdillahi Distuwai can Qataada can Anasin can Zayd bn Abi Thaabitin qaala tasaxarna maca rasul lah sal slam, Nabi Maxamed baan la suxuuranay. Uma qumna ila salaadii fajar baan u istaagnay. Qultu waxaan idhi, zacama wuxuu sheegay Khaalid bn Xaaris. Qultuda waxaa weeye ninka o dhan waa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari, zaacimkuna waa Khaalid bn Xaaris Alhujaymi. Zacama wuxuu sheegay weeye Khaalid bn Xaaris Alhujaymi ana Anasan ilqaa'ilu, Anas inuu yahay ninka yidhi maa kaana bayna dalika, maxaa u dhexeeyey suxuurta iyo salaada. Ninka yidhi suxuurta iyo salaadda maxaa u dhexeeya waa Anas oo weydiinhaya Zayd. Sidaas bay hawshu marka isu daba dhacaysa. Qaala wuxuu yidhi marka Zayd markuu jawaabahaya qadru maa yaqra'u arajulu 50 aayatan, ninku intuu akhriya 50 aayadood baa udhexaysay. Qaabkaasi marka waa qaabka aynu soo maray. Taasi marka waxay tasaxarnaa maca rasuulilah, Anas can Zayd baynu soo maray. Huna hadda waa dariiq kala bilaaban doono ah. Akhbarna Abulashcath wasmuhu Axmed bn Miqdaam qala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qala xadana Saciid bn Abi Carubata can Qataada ibni Dacamata Sadusi can Anas bni Malikin qaala tasaxara rasuul llahi wa Zayd bnu Thaabit. Nabi Maxamed iyo Zayd bnu Thaabit baa wada suxuurtay. Uma qaama, waa istaageen Zayd iyo Nabi Maxamed. Fadakhala fii salaati subxi, salaaddii fajar bay galeen. Faqultu liAnas, Anas waxaan ku idhi haddaan Qataada ahay. Soo khilaafka ma aragtid? Khilaafku hadda wuxuu ku jiraa horaan ninka qaa'ilka ah ee saa'ilka ah wuxuu ahaa Anas, wuxuuna weydiinayey Zayd ibnu Thaabit. Hunaa wuxuu noqday saa'ilku Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi, ninka wax la weydiinna waa Anas. Khilaafka meesha waa ku jira, khilaafkaasuna kuu tilmaamay oo riwaayada ku yimid Saciid bn Abi Caruba waa min ahbat innaasi fi Qataada, iyo tii Hishaam asaguna min rijaali xifdi can Qataada ah. Faqultu lianas waxaan ku uhi kam kaana imisaa udhexaysa maa bayna faraaqihima, suxuurta dhammaynteeda iyo ka farxalashadeeda, iyo wa dukhuulihima fi sala, iyo gelid salaadda ay galeen, qadar intee leeg baa udhexeeya? Qaala wuxu uhi qadru maa yaqra'u rajulu 50 aaya. Ikhtilaafu laa yaduru inuu yahay baa loo badan yahay. Ikhtilaafkaas ikhtilaaf wax dhibahaya ma aha. Asal qisana in Zayd wax la weydiiyo Anas uu weydiiyey, waagi dambena ardaygii taabiciga Qatada uu sheekhi si weydiiyey baa labada lagu xambaaraya. Marka waxba khilaafkaas khilaaf laa yaduru inuu yahay yaa loo badan yahay. Haddii laakiin lakala rajaxahayo, riwaayada Saciid baa xoog badan. Saciid bn Abi Caruba min ahbat innaasi fi Qataada. Tarjiix hadduu yimaado tadan baa xoog badan, laakiin tarjiix inuusan min baabi alraajixi waalarjax ama min baabi asaxiixi waalasax ay tahay yaa loo badan yahay. Baabu dikri alikhtilaafi cala Sulayman bn Mahraan fi xadiidi Caaishata fi taakhiiri alsuxuuri waاkhtilaafi alfaadihim. Hada billahi towfiiq.